Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumud, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka warfaafinta Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Yunis Cali Geedi, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambassador Aadan Xasan Aadan, iyo sidoo kale wakiilka maamul goboleedka Puntland ee waddanka Jabuuti Siciid Mahdi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa socdaalkiisa ku welinaya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cabdi Cismaan, wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Deeriye Gamadiid, iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Dowladda waddanka Jabuuti iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ayaa leh xiriir wada shaqeyneed oo ku saleysan dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale iskaashi ganacsi.